Cuqaashan, salaadiintan iyo waxgaradkan ka soo jeeda beel ka mida beelaha dega oogada gobolka Gabiley oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay eeda maalintii shalay ahayd loo soo jeediyey wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley. Eedahaasi oo la xidhiidhay oday ku xidhan saldhigga magaalada Gabiley oo ay ku eedeeyeen inay xadhiggiisa ka dambeeyaan mas-uuliyiintaasi. Waxayna cuqaashan, waxgaradkan iyo salaadiintani sheegeen inay haba yaraatee wax xadhiggaasi wax luga ku lahayn mas-uuliyiintaasi, isla markaasina u xidhan yahay qaadheen reereed, waa sida hadalka u dhigeene. Sidoo kalena waxay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Somaliland ka codsadeen, waa siday hadalkooda u dhigeen, in xasaanada laga qaado xildhibaan Cali Dulduul oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Saaka haddii Alla ku roy, maanta annagu reer Geela 100 baanu galay, Caylaadna 100 bay gashay, reer Shirana wuxuu galay 50 buu galay. Halkuu saaka maxay Xuseen Jameeciyo Xuseen Gadhyare ay tolka ka dhisi lahaayeen, ay saaka hore war kal saddexaadna innagaa laynoo xidhxidhay. Maantana saaka haddii shalay way naga bixiyeen, maxaynu yeelan halkii ka odhan lahaayeen? Ayaan la bixin baa layidhi, ayaana halkaa la gelin baa layidhi, waa la nagaga tegey. Tolkiiba markii dambe is urursaday, tolkiibaa saaka haddii lacagtaan iska bixinna layidhi, sidii baa saaka lacagtii lagu bixiyey. Lacagtaa maanta nimankaasi u xidhan yihiin yaa u Cali Duulduul baabiinayo. Geeli Bacaylaad weeyaan, geelu isagu gelay weeyaan, jufo weeyaan, oo haddii la kula inuu jufo yahayba ma kala garanayo, Calays ma kala garanayo. Iska xigtaa inaanay jirin oon anigana lay xidhaynin, ninkana loo xidhaynin, isaga loo xidhay ama isaga loo dilayana Cali ma garanayo. Waana kaa saaka ku galgalanaye. Odaygaa Cumar Cabdilaahi afar habeen ayaa nimanteed ba halkaa ku xidhnaa. Habeen qura iguma tagna saaka ma odhan maxaynu yeelaayo, mayna toona ma odhan, ma garatay? Waxa weeyaan saaka reeshire lacagtay soo gureen, odayaashu soo gureen, eenu boodhla ku qaybsannay, uu ninba shilinkiisi qaatay, ninka baabiiyey saaka reeraha ku galgalanaya ee weliba galgalsaa isaga isdilla weliba wadaan, reeru isdilaan la wadaa waa Cali Jabhad. Waxaanu leenahay Cali dawladdu hore culus ha ku qabato.
Meel xildhibaanka beeshan ka matala baarlamanka ee halkaa, xildhibaan Cabdilaahi Balaag, wasiirka teknolojiyadda iyo muxuu ahaa arrimaha boosaha, barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, intaba waxaanu xaal ka siinaynaa oo aanu halkaa maanta isu soo taagnay hadalkii shalayta miidiyaha laga sii daayey. Xaal buuxa ayaanu ka siinayna, waana arrin annaan annagu meelu ka socda iyo cid wadata toona garanayn. Dadka xidhan ee uu siyaasiyiin iyo ku sheegayo dad ujeeddo kale loo xidhay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Waxay ku xidhan yihiin waxa weeye dadkaasu dhiiggana lagu leeyahay. Waxaanu ka soo jeedaa weliba ardaaga Bacayla, dhiigga lagu xidhan yahay ee laysku haysto. Anigaygaa hadlayana dhaho saddex goor baa laygu xidhay, kamana xanaaqin mana xumaysan, waayo dee waa dhiig reerkayagii galay. Inuu markaa miidiya ka yidhaahdo xildhibaanku, isaga oo mas'uul qaran, inuu ka yidhaahdo wax dhiiga oo dadkaa lagu leeyahay ma jirto, waa arrin aad annagu aanu ula yaabnay.
Hadda uu shalay halkaa ka geystay uu dowladda uu xildhibaanka oo u digeystay wasiirka iyo xildhibaanka iyo bara saab xaal baanu haddaan isaga u soo noqo halkaa maanta uu ka hadlay reerkaa qabalo Kooshin leedhaa ee geelaa qaybsaday uu baabiinayo iyo xildhibaanadiisa 1500 oo cod baanu geelaa magacaa uu sheegayo uu leeyahay cadaalad darro obasha aan wax alle wax loola jeeda aanan garanay. Afar beeloodoo dan, afar xaafadoodoo dan wadaagan geela ku qayb susmaanu ku kala tagnay. Geelaa qaybtiisunbuu rag u xidhayna wasiir iyo suldaan iyo xildhibaan, wax allo waxay meesha ka soo galaan ma jiro. Sababta nimanku ku xidhay horta waa geel.
Dowladda eedeeyey xaal baanu ka siinaynaa, hadday badho saab tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay wasiir, xaal baanu ka siinaynaa aad iyo aad. Waxaasina meeluu ka yimid ma garanayno, meel laga sameeyeyna ma garanayno. Anigu inta ka xidhan adeer baanu ahay, xidhan baan adeer u ahay, iyo kaa baxsadayee kolba meel xadhigga intuu ka meeraysanayo baxsaday. Geelaa laygu leeyahay, labadaa iga horreeyeyba geelaa ayaa lagu leeyahay, anigana waa laygu. Wax alla wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ka yahay midna ma jiro. Kii lagu lahaana weeyaan, geelaa lagu lahaa weeyaan. Kaasina wuu ii xidhnaanayaa, ka kalena waa la ii soo xidhaya, anigaana u adeera.
Xildhibaanku waa xildhibaankayagii. Waxaan u dooranay golaha deegaanka Gabiley, golaha dhaqanka umanaa dooran. Ka soo ambaday golihii deegaanka, wuxuu ku soo ambaday golihii dhaqanka. Kaanu ka eegaynay inuu caasimadahan maayir ka noqdo ayuu qadowgii afargaadhi shalay uu kaxaystay uu reerka ku burburinayo. Inay wasiirkayaga caayaan, inay xildhibaankayaga caayaan oo aflagaado u geystaan, inay suldaankayaga caayaan, inay caaqilkayaga caayaan, inay yidhahdaan caaqilba maan ma lihin oo mabaanaan dooranba. Reeran caaqil lahaynin ma jiro dunida. Soomaalida waxay tahdaa geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa gadu lahaan jiray, labada hore ka habeediyana waa gadu la soo baxay baa la yidhahdaa. Waxaa weeyi dhaqanku dee waxaa hoggaamin jiray odayaal iyo caaqil. Odayaashaa iyo caaqilkaa hoggaamiya ayay dawladduna ku ogeyd. Dhibaan hoggaamiye oo doonaya inuu caaqil afduubo uu afgembiyo reer idil, doonaya inuu ku tagrifalo Masaakiintu dhiigga ay soo ururiyaan ayaa horta cid walba shalay cambaareeyey. Wasiirka, wasiir weli Sheekh waanu ka gelinaa, waa wasiirkaygii. Fadeexad iyo cay midnaba uma ogolin. Wixii fadeexad iyo cay ula yimaada dhan baanu ka nahay. Xasaanadda in si toosa looga qaada ninka oo sharciga naloo hor keeno oo lagu weydiiyo wuxuu shalay ka hadlayey ayaanu codsanaynaa.
Ee ahaa reerka Qabale Kooshin ina uu furfur ku sameeyo ninka la yidhaahdo Cali Duldul, burburiyo, inuu fadeexadeeyo dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada maaha. Annagana inuu wax nagu kala dhex tuuro maaha. Dadkani waa dadkiisii, dadkii xildhibaanka ka dhigay weeyaan ee doorashada soo saaray. Adeerkii iyo inadeerkii iyo walaalkiiba way joogaan. Haddii uu ninkaasi ka taxadiri waayo, waxaa ina xasaanada laga qaado oo
Caaqil ku shaqo leeyihiin dhiigga way og tahay dowladda Somaliland iyo caalamkao dhan iyo muslimku wuu ogyahay. Hawshaa aanu lahayn buu galay xildhibaanku, waa ayaan darro. Waxaan leeyahay sidaanu geela ku leenahay reexaad baana la yidhaha, waanu wada leenahay dhiigga. Markay dhibi dhacdo haddana qabala qabala loo kala go'a, qabalo Kooshin baana leeyahay. Intayada afar ruuc baanu nahay. Caaqilka iyo odayaashu waxaanu ku qaybsanay magaalada Boodhe la yidhaha. Muuse Garyara kee shalay midiyaa ka hadlaya lahaa shilina lagu mala giigaa la qaybiye buu ahaa.
Soo jeedaa qoyskan nimanka xidhan ma adeer baanu nahay. Waxaani wax xeerkii dhaqanka ahayd, waxna lagu leeyahay bay ahayd. Waxa ay ku xidhan yihiin waa sifo sharciya.
Lagu fadeexadeeyey meesha wax alla wax lagu sameeyaa. Marka waxa weeye xildhibaanna maaha, wasiirna maaha, xildhibaanna maaha in lagu idhaaho waxaa fadeexadda waxaasoo dhibina ma jirto. Waxaana leeyahay caaqilkii soo xidhay waa aniga iyo odayaashiiba waa kuwan, cid kaloo eedihiina ma jirto.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.